Kii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Magacaygu waa Xasan Cabdi Maxamed Jaamac. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, ku barbaaray, wax ku bartay, iminkaan deganahay. Kolley waxaan iminka u sharaxanahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Maroodijeex. Waxaan ka sharaxanahay xisbiga Waddani. Astaantaydu waa seef. Kolley waxyaabaha igu kalifay inaan isa sharaxo waxaa ka mid ah, kolley waddankan tacab badan baa igaga maqan. Anoo dhalinyara baan waddankan tacabkayga soo geliyey. Kadib wixii lagu soo tabcayee loo soo burburay, waxaan arkaa haddana inay wax badan ka dhiman yihiin. Runtii waxaan doonaya intii waddankan qoriga ugu hiiliyey kadib inta dambena in qalinka ugu hiiliyo, maskaxda ugu hiiliyo, jiilka soo kacaya fahansiiyo wadannimadu waxay tahay iyo wixii waddankan loo soo maray. Waayo waddankan waxaa laga keenay meel dheer baa laga keenay, iminkan meel dheer baa laga doonayaa. Wixii loo socday ee loo halgamay weli lama gaadhin guusheedii, waayo waynu taagannahay, bilaa ictiraaf baynu nahay. Marka hadda wixii aynu u dagaalamanay inta badan usoo soconay loo baaba'ay, runtii weli waxbaa la tabayaa, bulshada tabaysaa. Waxaa kaloo doonaya in wax ka qabto dadka aan codkooda meel dheer gaadhahayn. Runtii inaan u hadlo waa xil saaran. Sidii hore baan dalka xilka isugu saaray, iminkana kuwaa jilicsan inaan codkooda meel dheer gaadhahayn inaan xil isu saaran u hadlo waa muhiim. Waxaa kaloona doonaya inuu hadlo kolley raggii waddankan xoreeyey, rag iyo dumarba, in ragba odhanne, tacab badan waddanka ku leeyihiin. Dadkoodii waa jilicsan yahay, way ku goblameen, way ku lixaad waayeen. Runtii shuruucda waddanka meel kagama jiraan. Waxaan doonayaa runtii inaan shuruucda waddanka meel ka soo dabaalo, xaq iyo xuquuq wixii ay leeyihiin aan insha Allahu tacala u raadiyo, xeerarka waddanka meel ka soo geliyo insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo doonaya wax ka qabto sharciyada waddanka, oo kolley dee sharci baa waddanka u yaalla. Sharcigaasu dee kolley halka kala hagtay ee u sarreysa waa baarlamaanka oo golihii sharci dejinta. Naanays badan baa loo bixiyey iminka golayaasheenna oo iminka dhex socota oo magaranaysa waxyaabihii laga xaragoon lahaa. Waa way ka warhaynaa waxyaabaha kasoo babaxa iyo waxaa iminka naanays ay leeyihiin. Kolley bacdama uu yahay golihii sharci dejinta, waxaa habboon inaan golaha sharifta ilaalino, magaca Jumhuuriyadda Somaliland ilaalino, astaanta qaranka ilaalino. Bacdamaanu nahay golihii wakiilada ee qaranka Jumhuuriyadda Somaliland ummadda u matalayay, inuu sharafta qaranka iyo sharafta baarlamaanka iyo intaaba ilaalino, ku taxadino, inaan naanays dambe oo kuwa imika hore ee fadhiyo wixii lagu sheegi jiray dambena lagu sheegin. Runtii arrintaa waan ka dagaalami doonaa. Wixii saxa ee dalka iyo dadka wax u taraya ma runtii ka shaqayn doonaa. Wixii dalka iyo dadkii wax yeelayaan runtii waanu ka dagaalami doonaa, waanu ka ilaalin doonaa. Runtii waanu dabageli doonaa xukuumadda wixii ay ku qaldan tahay, waanu ka qaban doonaa. Waxay ku saxan tahay runtii waanu la shaqayn doonaa. Matan joogta ha haatee ama kuwii dambe ha haatee, kolley wuxuunbaa aniga shaqs ahaan himiladaydu tahay wanaagga iyo horumarka inaan ka shaqeeyo. Wax kasta oo dhibaato iyo khalkhal keenaya runtii inaan ka fogaado amba aan wax ka qabto, runtii waa arrimahan ka fikirayo. Taas waxaa igu kalifaya waddanka lexjeclo badan baa runtii iga hayso oo naftaydan u huray. Bacdamaa naftayda u huray, maanta inta hadhayna inaan meesha ugu habboon wixii ka qaban karaa ay ka qabto oon gaadhsiiyo runtii waa muhiim. Waanu dabageli doonaa hay'ad kastoo xukuumaddu leedahay oo qaranku uu leeyahay, wixii ay ummadda qaranka u haysteen si lagu talagal u qabatay inay ay musuqmaasuqeen. Runtii waanu dabageli doonaa wax kastoo dayacan oo wixii qaranka uu leeyahay cid kastoo mas'uul ka ah. Runtii waanu su'aalaha waan u yeeri doonaa, su'aalahan ka weydiin doonaa wixii ammaanadii ummadda loogu dhiibay waxay runtii ka qabteen. Arrintaa waanu isku baraarujin, waan u taaganahay wax ka qabto. Wixii kale ee dee aan soo koobi karahayne arrintaas magaranaysa la xidhiidha, kolley wuxuu baan ahaan doonaa anugu shakhsiga mar walba ka taagan xagga wanaag iyo xagga horumarka, mar walba la dagaalamo wixii musuqmaasuqa iyo wixii xumaan iyo wixii dhagxuma iyo wixii naanis keenaya waddanka ka dagaalamo. Mar dambe ma dhici doonto haddii Ilaahay golaha keeno wixii soo maray golayaasheenna ee la gacan bidixinayay, runtii xaggay kama dhici doonto. Wixii sharciga ii baneeyo baan ku dhaqmi doona insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, kolley aan fariin halkan uga dirayaa taageerashayda quwadda badan ee xisbiga Waddani, sidii ballaarnayd muggii miisaanka lahadi u soo baxeen. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa. Iminkana waxaan leeyahay astaanteenu waa seef, ballanteenu waa 31-ka May.
Iyo maalinta Isniinta iyo codka ku hubsataan.